Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Ha israacdo.
Howlgala iska kaashadeen ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 302aad ee Ilaalada Hiilweyne iyo ururka 81aad ee guutada 77 ayaa saakay aroornimadii ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo qaatay ku dhawaad 8 saacadood ayay cagta mariyeen ciidanku deegaano dhowr ah. Howlgalka ayaa laga fuliyey deegaanada kale ah Muryaale, Deegaanley, Ceelka Waranle iyo weliba sidoo kale tuulooyin kale oo kooxda khawaarijtaasi dhuumaaleysiga ku soo gaaray deegaanadan, kuwa oo dhac iyo boob u geysta dadka ku dhaqan deegaanadaas. Howlgalkan ayaa waxaa hormuud u ahaa taliyaha ururka 302aad ee Ilaalada Hiilweyne ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Cali Xuseen Odowaa. Sidoo kale howlgalka waxaa qayb ka ahaa taliyaha ururka 81aad ee guutada 77, Taliya Cabdiyare iyo weliba saraakiil kale. Saraakiishan iyo ciidankan oo ku dhex lugeynayay inta u dhaxaysa aagga jiinka webiga labadiisa dhinac ee Deegaanley ayay ciidanku gacanta ku soo dhigeen rag la tuhunsan yahay in si hoose ay kula shaqaynayeen kooxda argagixisada nabaaddiidka Al-Shabaab. Waxa ayna saraakiisha inuu dusiyeen in lagu raad joogo xubno kale oo soo galay tuhna ah la shaqaynta argagixisada naflacaariga ee Al-Shabaab. Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Dhexe.